الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 133 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, wuxuu uhi: in yasha, Ilaahay hadduu doono inuu idin tirtiro oo cid kala keeno, yudhibkum, Ilaahay waa idin tegsiin, ayuha nnaasu dadow, wayaati wuxuu la iman biaakhariina, kuwo kale ayuu la iman. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu aday calaa daalika ka qadiira, mid awooda. Man kaana kaada yuriidu mid dooni ee camalkiisa iyo waxa uu qabanayo hawaaba dunyaa, adduunyada abaalmarinteeda uun ka isagu ula jeeda ku doonaya, fa cinda Allaahi, ilahay agtiisa ayaa hawaabu dunyaa waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba hawaabkeeda iyo abaalmarinteedu ahaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana samiica, mid wax kasta maqla, basiira, oo arka ayuu ahaaday baa Ilaahay yidhi. Ilaahay halkaa wuxuu inoo soo sheegay isagu markaas inuu yahay Ilaahay ka waxaa cir iyo dhul ku sugan oo dhami ay u sugnaadeen, Ilaahay inuu yahay ka isagu khalqigiisa waxa weeye ka deeqtoonaya, iyaga isaga ay u baahan yihiin, isagu aan u baahnayn. Halkana Ilaahay wuxuu ugu hanjabayaa ama ugu goodinayaa haddii ay markaas gaalnimadaas iyo xumaanta ay ku sii sugnaadaan, Ilaahay hadduu doono markaas inuu tiri oo uu salabayn, uu markaa jirid goyn, cid kalena markaas uu keeni. Taana Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa yacnii sidaa wax cajsi gelinaya aanay jirin. Gaaladaa markaas waxa weeye dee xumaanta wadda ee markaas Ilaahay u eegayana inaanay markaa cajzi markaas aanay ka ahayn, ay tahay markaa istidraaj iyo lumin. Qaala Lahu tacaala, wuxu uhi: in yasha, hadduu Ilaahay doono. Mafcuulkii yasha iyada waa go-an yahayoo waxa weeye dee inuu markaa idin tegsiiyo, cid kale la yimaado, ifnaa'akum, dhammayntiina iyo salabayntiina iyo jiridgoyntiina iyo cid kale inuu hadduu doono, waana mashii'a kowniya weeye, mashii'a iyo iraada kowniya weeyaane. Yudhibkum, Ilaahay waa idin tegsiin, waa idin tiri haddii aa caasada markaa amarkiisa khilaaftaan. Wayaati ayuha nnaasu dada, waa idin tegsiin doonaa, waa idin kaxayna, waa idin dabar jari doonaa, muuminkiina iyo gaalkiina dhammaantiin. Wayaati waxaanu la iman doonaa biaakhariina, kuwo kale ayuu la iman doonaayo waxa weeye dee Ilaahay ka cabsada oo ayagu markaa xumaanta aad samaynaysaan aan samaynaynin. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid, wuxuu la iman doonaa abuur cusub. Yacni taasina waxay tusisay khalqigu Ilaahay markaas ay ugu fudud yihiin haddii ay markaas waxa weeye Ilaahay caasiyaan oo Ilaahay ku dhaga adeygaan, siduu markaa dee waxa weeye ummado hore oo waxa weeye kibray oo waxa weeye qooqayba Ilaahay u dabargooyey, ee Fircoonoo markaa yacni kibirkiisa iyo qooqiisa dee waxa weeye badda lagu qarqiyey, Qaaruunoo markaa cirkaa maray sidii markaa dhulka loola jaray, iyo ummadihii kale markaas la midka ahaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu aday calaa daalika, kaa wuxuu aday tegsiintiina iyo cid kale markaas inuu keeno, qadiira, mid markaas awooda oo awood ule ayuu ahaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: man kaana, ka ahaaday baa Ilaahay yuriidu, mid doonaya oo ula jeeda markaas camalkiisaas waxa weeye iyo sacyigiisaas iyo dadaalka markaas adduunyada markaas uu ku jiro, qofka isagu thawaaba dunyaa, adduunyada thawaabkeeda iyo abaalkeeda un isagu doonaya, ee markaas inuu maal iyo jaah iyo ammaan iyo waxaa ku helo unbuu isagu doonaya, wuxuu doonayaa un markaa adduunyadan iyo dhallalaalkeedan markaas aan qiimaa lahayn buu doonayaa, aakhiro markaas iyo warkeedba kaasi ma hayo. Waxa weeye markaa waxay ka dhigan tahay falaa yaktasir, war arrintaa thawaabka adduunyaduu doonaya yuu ku gaabsanin. Jawaabtu waxay noqonaysaa falaa yaktasirtaa, waxa weeye yuu ku gaabsanin, walyadlubi thawaabayni, labada thawaab markaa kaadiya ka aakhiraba ha dalbo ayay ka dhigantay. Maxaa yeelay ee sidaa loo leeyahay, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa Warkaasuu yuu doon inuu ku gaabsanaya labada hawaabba ha dalba oo fa cinda Allaahi ilahay agtiisa ayaa hawaabu dunya waalaakhira, abaalmarinta adduunye iyo taakhiraba Ilaahay agtiisa waxa weeye ayay taallaa. Oo waxa weeye isagu dee adduunyadan wuxuu ka heli un marka hadduu adduunye un isagu jeedo aakhira iska ilaa wixii looga qoray ayuunbuu markaas waxa weeye ka heli doona. Man kaana yuriidu alcajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madxuura baa Ilaahay. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazidahu fii xarsi waman kaana yuriidu xarsa adunya nuutihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Intaa yare adduunyadu baa la siin, aakhirana wuxuu ku leeyahay waxa weeye ma jirto. Markaa fa cinda Allaahi ilaagta ayaa hawaabu dunya waalaakhirati, adduunye iyo aakhiraba hawaabkeedu Ilaahay agtiisa ayuu ahaadaye. Ka adduunyada markaa abaalmarinteeda doonaya isagu dee hadduu xataa wax ka helana waxba ma heline, waa wax yaroo faani hun jirine. Waxa weeye qofka isagu camalkaasa aakhire markaa isagu ula jeeda, aakhiriyo adduunyaba markaas waxa weeye isaga ula jeeda, isagoo adduunyadana wixii markaas Ilaahay uga qoray helaya ayuu aakhirana waxa weeye hawaabkeedii iyo abaalmarinteedii uu helaya. Qofkuna dee sida aayadda kale ay tihi wabtaqi fiima ataaka Allahu bihi daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada inuu doono markaa wax ka isticmaalana u diidi mayso, laakiin aakhira inuu ilaawo ayuunbaa markaa la diidaya. Fa cinda Allahi ilaah agtiisa ayaa hawaabu dunya walaakhira, adduunya iyo aakhira hawaabkeedu ahaadee, kuwa hadalbaba Ilaahay leeyo ta yaree faaniyadaahum waxa weeye yuu ku kaaftoomin. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana samiica, waxa weeye mid wax kasta maqla ayuu ahaaday oo samcigiisu markaas iyo maqalkiisu waxa weeye uu waasic u yahay aswaadiya waxa la maqlo o dhan, basiira waxa weeye arkaya oo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Waa wacdi iyo waciid marka cidda Ilaahay ka cabsata ee waxa weeye hawaabka adduunye aakhira doonta waa wacdi iyo ballanqaad, waa waciid cidda markaa khilaafta isagoo adduunyowun doonaysa Ilaahay ugu goodinayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, kuunuu waxaa noqotaan qawaamiina kuwa u taagnaan badan bilqisti cadaaladda, shuhadaa'a noqda markhaatiya lilaahi Ilaahay dartii kuwa markhaatiya waa noqda, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada calaa anfusikum, markhaatigaasina dushiina iyo nafihiina korkooda ha ahaadee, aw ilwaalidayni aw cala alwaalidayni labada waalid korkooda ha ahaata markhaatigaasi, walaqrabiina wa cala alaqrabiina iyo kuwii markaa idiin dhowaanta mudnaa ee qaraabada ahaydeen. In yakun hadduu ahaado ka lagu marag furaya haniyan mid maalqabeena aw faqiiran faqiir hadduu yahay oo markaa midaan waxba haysanin, waxa weeye shahaadada markaas ha u weecinin arrintaa daraaddeed. Faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadoodaba idinka xiga, labadoodaba Ilaahay baa idinka mudane. Falaa tattabicu lhawaa, hawada ha raacina, an tacdiluu an laa tacdiluu, si aydaan markaa waxa weeye u weecanin. Wain talwuu haddii aad markaa shahaadadii weecisaan oo tucriduu amaba aad ka jeesataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan khabiira, mid xogagaalu ah ayuu ahaaday. Ilaahay halkanna iyadoo waxa weeye markaas arrimihii qoyska Ilaahay markaas inooga warramay iyo markaa in cadaalad iyo islaax iyo wanaag markaas laga rabo, ayaa halkanna markaas caam ahaan waxa weeye uu farayaa dadka oo dhan, hadday axaadooda yihiin iyo hadday kuwii markaa uu xukumaya, hadday markaa kuwii markaa talahayay baa yihiin, inay cadaalad ku qumaan, inay markhaatiyo Ilaahayna noqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka dhabtaa kuwa laga helayow, wixii laga doonayay inay rumeeyaan oo dhan rumeeyeyow, carabka kaga dhawaaqay, qalbiga ka rumeeyey, xubnaha ka camal falayow, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina kuwa u taagnaan badan bilqisti cadaaladda. Qawaamiina waa jamcu qawaam, waa siiqatu mubaalaga, kuwa u taagnaan badan, kuwa fulin badan, kuwa markaas waxa weeye habayn u habayn badan, ama waa nisba qawaamiina kuwa markaas waxa weeye ku tilmaaman waxa weeye taagnaan bilqisti.
Oo u aanaysan oo markaa loo aanaynayo oo lagu tirinayo inay markaas waxa weeye u taagan yihiin bilqisti, cadaalad, arrimihiinna iyo xaalooyinkiina oo dhan. Markaa waxay ka dhigan dee muuminiinta waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwo cadaalad u taagan arrimahooda oo dhan iyo xaaladahooda dhan. Hadday xaqa Ilaahay tahay markaa cadaaladda inay ku dadaalaan, oo waxa weeye shirkiga iyo markaa macaasi ay iska ilaaliyaan, xaqa rasuulka inay cadaaladda markaa ku ilaaliyaan, xaqa madaxdooda, xaqa markaas waxa weeye cidday maamulayaan, xaqa nafahooda, xaqa qaraabada, xagga xaasaskooda, xagga jaarka, xagga dadka o dhan, xataa maca alkufaar, xataa gaalada lafdeeda ayaa waxaa la leeyahay u cadaalad sameeya. Oo wuxuu farayaa Ilaahay markaas sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, ya'muru llahu cibaadahu lmu'miniin, wuxuu farayaa an yakunuu qawaamiina bilqisti ay bilcadl, falaa yacdiluu canhu yamiina walaa shimaala, oo aanay bidix iyo midigtoona cadaaladda uga weecan. Ilaahay markaa xaggiisana aanay mid dagaal iyo dagaalkii qabanin, wax ka weeciya aanan jirin. Shuhadaaa lilah, shuhadaaa lilaahi waa khabarun bacda khabar. Kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina, shuhadaaa noqda, ama maya shuhadaa xaal aad tihiin kuwa cadaaladda u taagan markaa oo ku quba noqda, shuhadaa xaal aad tihiin kuwa lilaahi Ilaahay dartii u marag kacaya. Waxaa kaloo noqontaa sifo markaa qawaamiinta laga sifayn karo, kuunuu waxaad noqotaan qawaamiina bilqist, kuwa markaa u taagni badan cadaaladda, shuhadaa qawaamiintaasoo shuhadaa lilah, Ilaahay markaas waxa weeye dartii markhaatiya u ah, oo shahaadada xaqa ka marakacaya cadaaladoo Ilaahay dartiiya idinkoo abaalmarintiisa rajaynaya, cadaabkiisana ka baqanaya, markhaatiya u fura. Istusnimo iyo ismaqashiin iyo eexasho iyo qarin iyo weecin iyo bedeliya iyadoo waxaasi jirin. Waaqiimu shahaadata lilah, sida Ilaahay aayaddaa kaleba ku yidhi. Ilaahay wuxuu uhi walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada calaa anfusikum, maraqaa furaysaani nafdiinna korkeedaba ha ahaado, nafdiinaba ha ku marag furaysaane. Oo marag furka qofku nafdiisa uu ku marag furayaana waa qirashada uu qiranayo wuxuu yidhi ama uu sameeyey ama waxa lagu leeyahay. Wuxuu odhanayaa waxaa anigaa sameeyey, waxaa anigaa idhi, hebel waxaa isagaa igu leh, anigu waxaa xaquma lihi, ayuu odhanayaa. Markaa taa waxaa la yidhahdaa iqraar baa la yidhaahdaa. Haddii wuxuu leeyahay sheeganayo wax nafdiisa lagu leeyahay markuu sheegaya waa iqraar iyo ictiraaf. Haddii wax cid kale uu ku leeyahay uu sheeganayana dacway noqonaysaa oo qof kale uu dacweynaya. Haddii ay tahay wuxuu sheegayaa wax cid kale ku leedana shahaadiya markhaati bay noqotaa. Markaa saddexaasay markaa u kala qaybsamaysa. Markaa shuhadaa lilaahi, Ilaahay kuwa markaa markhaatiya u aho, markhaatiya Ilaahay dartii u furan noqo. Walow kaanat ishahaada calaa anfusikum, nafihiinaba markhaatigu markaa guudkooda ahaado, ha idinkuma soo noqonaya idinka. Ilaahay dartii markaa waxa weeye markhaatiga u furo, idinka haddii laydinku leeyahayna ka badheen oo qira. Yacni waana caynu lxikma wa maslaxati nafsi. Haddii kale nafdaada ayaa maalinta qiyaamaha kugu marag furaysaa. Aw ilwaalidayni aw cala alwaalidayni, shahaadadaasi labadaadii waalidba markaa ta aabbaha iyo hooyada midaad ku furaysaba ha ahaatee. Oo waxa weeye haddii waalidka waxa weeye waxaanu lahay inuu sheeganayo, dee male waad odhan kartaa. Wax markaas lagu leeyahay hadduu dafirayo, waa lagu leeyahay waad odhan kartaa, walow cadhadoodaba ha keenayso, haba ka cadhoonayaane, leannahu raalliyaanshaha Ilaahay baa ka horeeya, raaligelinta Ilahay baa raallida waalidka markaa ka horeysa. Birigoodii iyo samafalkoodiina waxba yeeli mayso, leannahu xaqdarriyo dulmi baad ka qabanaysaa, haba kugu xanaaqo, haba ku habaar ama haba ku caaye. Markaa eeg, waa calaa marka wax lagu furayo weeye. Laakiin marka loo furayo iminka ilmahaaga waxaad ku furi kartaa, oo waxa weye waalidkaa waxaad ku furi, lakiin inaad wax u furtaa ma banaana. Inaad tale waxaa isaga le aabbihii baa markhaati waxaasaan leeyahay, qof buu dacweynaya ama ilmihii baa wax dacweynaya, inuu markhaati keensado aabbahay ama inankayga ay markhaatiya, taa lama ogola. Leanno halkaa markaa dee muxaabaad baa soo gelaysa iyo waxa weeye xasho oo markaa halkaa tuhmaa soo gelayso, taa iyada lama ogola. Laakiin marka wax dhibaato ah lagu furayo iyadu way bannaantay. Walaqrabiina aw ilwaalidayni walaqrabiina wa cala alaqrabiina walow kaanat shahaadatu habaata cala alaqrabiina. Markaas waxa weeye kuwii kuu dhowaanta badnaa, waxa weeyaan markhaatiga aad ku furaysaa haba ahaadee, si carruurtiisi iyo walaalihii iyo adeeradii iyo abtiyaashii iyo waxaa la leeyahay markaa ha qarin oo ha weexanin oo ha weecinin oo ha bedelin. Markhaatigan waalidkaa baad ku furaysaa ama qaraabadii baad ku furaysaa, sidaad ka fogba ugu furaysa kuwa qaraabadaana Waxa weeye waa inaad ugu furtaa baa Ilaahay uu leeyahy. Ilaahay wuxuu yidhi markaa waa wixii dee markaa waa dadkii dhinaca la saari jiray ee la odhan jiray waa loo cadaab gelayaa, ayaa waxaa lagu leeyahay xaqa iyo cadaaladda ka mara kaco kufr. In yakun baa Ilaahay yidhi hadduu ahaado kan markhaatiga lagu furayaa haniyan hadduu yahay mid maalqabeena, aw ama faqiiran hadduu yahay mid faqiiran waxba haysanin, falaa tatruku shahaada. Markaa waxay ka dhigan tahay shahaadadii iyo marag furkii waxa weeye ha ka tegeen, ama falaa tamtanicuu cani min ashahaadati calayhima, ha diidina ku marag furkii ha ku marag furayseen, ha diidina idinkoo markaa waxa weeye dee ninkan markaa qaninimadiisa eegaya, idinkoo markaa u tudhanaya, idinkoo markaa dee kaba cabsanayo waar bilayno markaa waxoogay yara uu ku siin jiray iyo uu kaa gooyay haddaad markhaatiga ku furto, yacni aad tidhaahdo. Kan markaa idinkoo faqrigiisa markaas eeganaya ha u marag furinoo ha u eexanin oo waar ninkani markaa isaga kan waxba u kala hadhi maayaane kan waxba u kala hadhaye, waxa weeye kan ku miis waxa weeye ha odhanina. Oo waxa weeye qanina markaa qaninimadiisa ha eegina, faqiirna faqrigiisa ha eegina, idinku se markhaatigaasi yahay hadduu qanigaasi waxaa leeyahay u fura, haddii markaa faqiirku leeyahay u furo oo idinku waxyaalaha kale ha eegina. Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi amara allahu lmu'miniin, Ilaahay wuxuu faray an yaquulu lxaq, inay xaqa yidhaahdaan walow calaa anfusihim, nafahoodaba haata ama aabbayaasha ama abnaadooda, walaa yuxaabuu qaniyan liqinaa, aanay markaa waxa weeye la saa'irin mid qaniya qaninimadiisa, miskiinna miskiinadiisa aanay u naxariisanin. Faallaahu Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadoodaaba Ilaahay baa idinka mudan, kaa qaniga iyo kaa faqiirkaaba Ilaahay baa idinka xigay, Ilaahay baa idinka mudan, Ilaahay baa rabbigooda, Ilaahay baa sayidkooda, isagay addoommo u yihiin saa idinku addoommo u tihiin. Marka waxa weeye idinka waxaa laydinka rabaa markhaatiga ama qani ku fura ama faqiir ku fure, cadaalad iyo Ilaahay dartiina u furtaan. Falaa tattabicuu ha raacina baa Ilaahay yidhi alhawaa, doonidda nafdiinna. Alhawaa waxaa laga wadaa hawa nafsi almadmuum, hawada nafda ee markaa la caayay ee khilaafsan wixii rasuulku sala allahu alay wasalam la yimi. Laakiin wixii sharciga waafaqsan isaga lama caayo. Laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, sida xadiidku ahaa, midkiin ma rumaynayo ilaa ay hawadiisu noqoto mid raacsan wixii aan la imin. Marka hawadaa xun ee hawaa nafsiga ay nafdiinu doonaysa ee markaa xaqdarradaa ha raacina baa Ilahay an tacdiluu, inaa cadaalad samaysaan daraaddeed, si aa u cadaalad samaysaan oo wixii markaa kitaabkiiyo sunnaha waafaqsanaa markaas waxa weeye aa u samaysaan daraaddeed, waxa weeye hawadiina ha raacina iraadata ama an tacdilu inaa cadaalad samaysaan daraaddeed, leanna hawadoo la raaca qofka markaas way halaagaysaa. Ama falaa tattabicu lhawaa, hawadii ha raacina, an tacdiluu karaahata an tacdiluu, idinkoo nacaya inaa markaa cadaalad samaysaan, ama xadana an tacdiluu inaa cadaalad samaysaan markaa idinkoo ka digtoon oo hawada waxa u raacaysaan cadaalad nacayb iyo cadaalad ka oror daraaddeed. Waa min alcadli markaa ereygu. Waxaa kaloo la yidhi min alcuduuli buu ereygu ka ahaadayoo waa halka jalaaleynku markaa waxa weeye laada u soo qadarayo, falaa tattabicu lhawaa, shahaadadiinna waxa weeye hawada ha raacino, kii qaniga ahaa markaa ha u eexanina, ama kii faqiirka ahaa naxariis ha u naxariisanaysaan daraaddeed sa ha u samaynina. An tacdiluu lian laa tacdiluu, si aydaan u weecan oo aydaan markaas xaqii waxa weeye uga weecan, waxa weeye saa ha samayne. Marka waa min alcuduuli bay taasi ka ahaatay. Wain talwuu, wain taluu waa laba qiro. Wain talwuu, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aa weecisaan, yani markhaatiyada markhaatigiina haddaa weecisaan oo waxa weeye amaba aa kordhisaan amaba aa nuqsaamisaan, wejgii markaa toosnaa waxa weeyana u furi weydaan, ow tucriduu amaba aad jeesataanoo markhaatiyi bilkuliyaba waxa markhaatiba kama yihi aad tidhaahdaan oo qarisaan oo markaa gudi weydaan. Midna waa weecin oo waxa weeye markhaatigii wuu la soo taagan yahay laakiin wuu weecinayaa. Layiguna waa laba, layun fi lafdi wa layun fi lmacnaa. Xaggii lafdigii markhaatigiibuu waxbuu ku koraya ama waxbuu ka nuqsaaminaya ama wax kaluu ku bedelaya ama kayfiyadan uu gudayaa buu markaa si kale wixii u sheegaya. Midna waa layul macnaayo, dee macnihiibuu markaas waxa weeye doorinayaayo waxaan markaa meeshaba oolin ayuu la imanayaa.
Marka haddii aad markaa weecintaa samaysaan ow tucridu amaba aad jeesataan oo waxa weeye markhaatigiiba ka jeesataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxu aday bimaa tacmaluuna waxa aad qabanaysaan wuxuu aday khabiira, mid xogagaal u ah ayuu Ilaahay u ahaadayoo xogagaal ayuu Ilaahay u yahay, yani yahay ahaaday yahayna ahaan doonaana ayaa Ilahay leeyay. Waa markaa wacdi iyo waciid markaa waxa weeye isku jira. Ilaahay markaa xogagaal buu idin yahay, Ilaahay waa idin daalacanaya, arrimihiinu waxa weeye ka qarsoomi maayaanoo qof waliba markaa wixii uu sameeyo Ilaahay isaga ayaa kaga abaarin doona. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa rumeeya, oo bimacnaa rumaynta aad rumaysan tihiin waxa weeye daa'ima oo joogteeya. Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi, kitaabkii rasuulkiisa uu ku soo dejiyeena rumeeya. Waalkitaabi ay ilkutubi aladii anzala min qabl, kutubtii hore u soo dejiyeyna ayagana rumeeya. Waman yakfur billaahi, Ilaahay ka gaalooba, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ka gaalooba, wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri ka gaalooba, faqad dalla, waa lumay, dalaalan baciida, lumid fog ayuu lumay baa Ilaahay yidhi, waa jiitay oo waa jaqaafiyey kaasi baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumeeyo, iimaanka dhabtaa laga helayoo wixii la doonayay inay rumeeyaanba rumeeyeyow, waxaa la yidhi haddana aaminuu, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxamedana rumeeya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa, asmaadiisa, sifaadiisa rumeeya. Wa rasuulihi rumeeya rasuulkiisa Muxamedahoo waxa weeye dee inuu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay rumeeya. Wuxuu idin faro markaa adeeca, wuxuu idinka warramo rumaysa, wuxuu idin diida ka dheeraada. Waxaa sharci iyo diin ka dhigataan wuxuu markaa sharciyeeyey Ilaahay. Isagoo marka odhan yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, ayuu haddana markii dambe wuxu uhi aaminuu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeya. Macnaha waxay tusinaysaa muuminiintu inay xaajo joogta iyo baahi joogta u qabaan iimaanka, iyo inay korostaan iyo inay xaqiijiyaan iimaankooda, inay markaa saxaan wixii markaa iimaanka ka maqan, ila waa intaasoo laamoode inay xasiliyaan, inay ku sugnaadaan. Sida Cimaadudiin Ibnu Kathiir yidhi: laysa min baabi taxsiili alxaasil, wax xaasilay haysteen uun sii xasiliya, iimaankii haysteen sii rumeeya. Taxsiilulxaasila waa muxaal, waxaad haysata yani haddana dib haddaa haysa in lagu idhahdo. Laakiin waxa weeyaan buuhi min baabi takmiili alkaamil, wixii markaa kaamilkaasi dhammaystirkiisa iyo sugiddiisa iyo markaa adkeyntiisa iyo daa'imidiisa weeyaan buuri. Wlkitaabi ay lkutubi, walkitaabi waa cahdiya oo waa cahdi dihni oo waa qur'aankii. Wlkitaabi kitaabkiina rumeeya, aladii kaasoo nazala calaa rasuulihi ama nuzila calaa rasuulihi, waa laba qiro. Nazala uu dejiyey, calaa rasuulihi ku dejiyey. Weliba nazala tadciifka tansiilkaasi waxa la markuu shay-an fa shay-an u soo degayaa loo isticmaalaa, waana siduu qur-aanku ahaayo dee 23 sannadood buu waqaa'icdii axwaadisii jirtay hadba say ahayd u soo degayey. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila baa Ilaahay yidhi. Wlkitaabi ay ilkutubi ashu waa jinsiya tan imika waa lilistiqraaq oo waxaa loo jeedaa wa aaminuu rumeeya bilkitaabi bilkutubi aladii kutubtii anzala uu soo dejiyey ama unzila la soo dejiyey min qablu hore, waxa weeye qur-aanka ka hor kutubtii markaa la soo dejiyey ee waxa weeye qur-aanka ku dambeeyey, kuwaana iyagana rumeeya ayaa Ilaahay leeyahy. Ijmaal ahaan markaa u rumeeya intii markaa gaarka loo sheegay ee dee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuftii Ibraahim iyo Muuse iyana ayana tafsiilkooda u rumeeya, intii kale markaa ijmaalkooda iyo guud ahaantooda duuduub ahaantooda u rumeeya. Ilaahay wuxuu ihi ay markaa unzilaba iyaga la yidhi, ayaga mar quraa la soo wada dejiyey, saasaa nuzila aan la odhan, unzila iyaga loo yidhi. Ilaahay wuxuu ihi waman yakfurka ka gaalooba haddaba bilaahi, Ilaahay ka gaalooba ee Ilaahay markaas waxa weeye jiritaankiisa iyo rubihiisa uluhiya asmaadiisa diida ama wax ka mid a, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa markaas waxa weeye Isaguna ka gaaloobay jiritaankooda inkira, waxa loo wakiishay markaas waxa weeye diida. Ilaan qaar baa laynoo sheego markii haddii acmaashoodii waxay qabanayaan tafsiir ahaan laynoogu sheegeen. Wa kutubihi, kutubtiisa Ilaahay uu soo dejiyeyna waxa weeye isaguna ka gaalooba, ee markaa intii markaa tafsiilka loo rumaynayay, intii duduubka loo rumaynayay ayuu markaas waxa weeye ka gaaloobay. Wa rusulihi, rusushiisii uu soo diray ayuu markaas ka gaaloobay, oo waxa weeye intii laynoo cayimo 25-ka ahayd ee Qur-aanku inoo sheegay ayuu markaas rumayn waayey, intii ijmaalka ahaydna markaa waa rumayn waayey. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire ee maalmaha u dambaysana ka gaalooba, ee waxa weeye iyo waxa markaa bacthi iyo xisaab iyo isoo saar iyo is-abaalmarin iyo janno iyo naar ka gaalooba. Waa arkaanuliimaankii, waxa weeye waa arkaantii iyo tirarkii iimaanku ay lahaayeene, ilan waxaa rumayntoodu waxay arkaantii iimaanka ka mid ahayde. Faqad dalla, Ilaahay wuxuu yihi waa lumay, dalaalan lumid baciida oo fog baa Ilaahay waa jiitay oo waa jaqaafiyey kaasi, waxa weeye waa fogaaday baa Ilahay. Faqad dalla, waa lumay, dalaalan baciida, lumid fog ayuu lumay baa Ilahay. Leanna qofka markaa hadduu mid ka gaaloobaana markaa dee dhammaantoodkii ka gaaloobay ayuu la mid yahay, bal marka dhammaantood kaga wada gaaloobayna waxa weeye maxaad u malayn ayaa Ilaahay leeyay. Faqad dalla, waa lumay kaasi oo jidkii markaa xaqa hayo hanuunkii waa ka lumay, dalaal lumid baciida oo fog, oo dariiqii xaq iyo sawaabka waxa weye kaasi waa ka jaqaafiyey oo waa ka jiitay. Darsigu halkaa inoogu joogo, allahu aclam.